Dowladdiiba waxay ku soo duushay deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaan, Baraawe ayay aadeen, waxay aadeen meesha la yidhaahdo Buurhakabay aadeen. Waana la sheegay wasiirada in mid kasta meeshii deegaankiisa, degmadiisa ahayd inuu aado oo fadqalala iyo ka soo sameeyo, muxuu ahaa, iyo dhibaatooyin ka abuura ayaa qaar loo soo idmaday, intiiba damiirka ka dhimatay. Nin hilbihiisa iyo reerkiisa iyo riyihiisa iyo halihiisa lagu soo duulay, markaas kadib inuu reer khaadim u ahaado, damiir xumo weeye, dadnimo xumo weeye, dullinimo weeye. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida dhammaanteed iyo wasiirada iyo dhammaan inta reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda, marastiinii iyo deegaankiinii iyo dalkiinii iyo sharafkiinii baa lagu soo duulay. In dowladda federaalka ay iscasisho oo madaxweynaha uu xilka iska dhigo oo uu yidhaahdo saacaddan wixii ka bilowda Soomaali waa ku fashilmay, meel aan wax geyn karoo kalena male, Soomaalina waa ku fashilmay.
Wahagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa haatan si toosa qadka telefoonka ugu jira la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Professor Xayow, oo ku sugan magaalada Baydhabo. Soo dhowow, bal ka waran caawa waxaayna soo gaarayaa in ay iscasilayaan wasiiro kamid a dowladda federaalk oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladdu maalmihii u dambeysay waan la soconay. Bal ka waran xiriirka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo xaaladahan cusub ee haatan taagan.
Adeer, annagu waa bad qabnaa, Baydhabaan joognaa, dhibaatana ma jirto. Ciid mubaarak. Dadkuna waa caawa mawaaciidayaan. Su-aasha ah xiriirka Koonfur Galbeed iyo federaalka ka waran, sadar muuqdo su-aal ka dhanaa la yidhi, kaas horaa looga hadlay. Xiriirkaas waa og tahay meeshuu maraayo, xiriir nooma dhexeeyo, go'aankeenana horaa u sheegnay. Waxa marka hadda xiriir gadaashaan shalay iyo dhexdan hadda yimid ma jiro. Xiriirkaas waa jarnay, wax noo dhexeeyana male.
Caawa wasiiro kamida, caawa kamida wasiiro dowladda federaalka oo Koonfur Galbeed baa iscasilay, ka waran?
Iscasilay. Halo?
Wasiirada iscasilay Koonfur Galbeed ka waran caawa?
Horta wasiiradu waxay joogaan Xamar ay jiraan, oo annaguna Baydhabaan joognaa. Hadda wasiiradu damiir bay leeyihiin. Dadkoodaa lagu soo duulay, ummadoodaa lagu soo duulay, dalkoodaa lagu soo duulay, si gaar aha loo beegsaday. Dowladdii federaalka ah oo dad muxuu ahaa Soomaali u dhexaysay oo laisla wada lahaa ayaa wax alla wixii dadku wada lahaayeen baa loo soo qaaday. Wasiiradeeda muxuu ahaa iyo dowladdiiba waxay ku soo duushay deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaan, Baraawe ayay aadeen, waxay aadeen meesha la yidhaahdo Buurhakabay aadeen. Waana la sheegay wasiirada in mid kasta meeshii deegaankiisa, degmadiisa ahayd inuu aado oo fadqalala iyo ka soo sameeyo, muxuu ahaa, iyo dhibaatooyin ka abuura ayaa qaar loo soo idmaday, intiiba damiirka ka dhimatay. Haddee intay damiir kalena annagu ma dhahayno wasiir iscasilna ma lihin, waxaan samayna ma lihin. Wasiirka waa nin muxuu aha markii horeba lasoo doortay oo xildhibaan laga soo dhigay oo wasiirnimada dadnimadiisa iyo aqoontiisa muxuu loogu soo doortay isagay jirtaa. Waxaan leenahay wasiirada sharafta leh ee gartay inay dadkooda dareenka la qaadaanna waa mahadsan yihiin, inta kalena inay kusoo dayan doonaan waan rajaynaynaa. Marka nina nin muxuu ahaa jirkiisa la hayso, waxaa la yidhi jariid kama qoslo. Nin hilbihiisa iyo reerkiisa iyo riyihiisa iyo halihiisa lagu soo duulay, markaas kadib inuu reer khaadim u ahaado, damiir xumo weeye, dadnimo xumo weeye, dullinimo weeye. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida dhammaanteed iyo wasiirada iyo dhammaan inta reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda, marastiinii iyo deegaankiinii iyo dalkiinii iyo sharafkiinii baa lagu soo duulay. Marka iscasilaad, ninkii iscasilana waa kaasaa. Cid kastoo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxaan leenahay intii aan guracnayn, intii guracan guracantay oo dhimatay, intii caafimaad qabto oo damiir wadaninimo iyo dadnimo leh, waxaan leenahay arrintaas dee waad arkaysaan.
Professor Xayow, Professor Xayow, waxaa tiri wasiirada way iscasilayaan, dadka reer Koonfur Galbeed ma ahan inay qaadim u noqdaan baa tiri reero kale. Wasiirku waa heer federaal, cidda qaadimka loo noqonayo sheegaysa waayo?
Dowladda federaalka weeye. Markii hore waxaa la isugu darsaday dowladda federaalka, waxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedyo isbahaystay oo xildhibaana laga soo doortay oo wakiilo aqal sare laga soo doortay oo laisu keenayba waxaa la yidhahdaa federaal.
Waa dowladda Puntland, muxuu ahaa, waa dowladda Puntland iyo dowlad, muxuu ahaa, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku darsaday. Waxaa la yidhi marka dowladda federaalka ayaa la yidhi federalismka waa in xukunka, muxuu ahaa, deegaankana kala yahay, midka dhexena la isugu yimaado. Dowladdaasaan waxaan ka wadaa, dowladdaasaan cid khaadim u noqoto waxaan ka wada waa dowladda, waayo aan cid u erin waa kuu sheegaya. Dadkii waxaa isku darsaday, Jubbaland waa baxday, waad ogtahay dhibaatada iyo rafaadka loo geystay ku baxday. Puntland waa baxday, dhibaatada iyo rafaadka loo geysto ku baxday, waa ogtahay. Haddana Koonfur Galbeed baa loo soo jeesto oo la bixinaya, berrina Galmudug baa la ceyrinayaa, saa dambena Hirshabeellaa la ceyrinaya. Marka dowladda noocaas u shaqaynaysaa cid noqotay, annaga marka wasiiradeena iyo mas-uuliyiinteena nagu matala dowladda federaalka ah, federaal ma jiro meesha. Waxaan rabnaa inay ka feejignaadaan, ay ogaadaan. Haddee waad og tahay, haddii ay dhibaata ku qabato, kullu shay yarjic ilaa asli. Waxa gadaal baa loo noqdaa, reerkaagii baa loo noqdaa. Haddii aad meeshii aad u socotay ee shirkadii aad wax ka soo weyso, gadaal baa loo, waa ku saxan yihiin, waa ku hambalyaynaynaa, inta kalena ha ka daba tagaan baan leen.
Professor Xayow, maadaama adigu tahay madax la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, xalku maxaa u aragtaan?
Halka waxaan u aragnaa dowladda federaalka inay iscadayso oo banaanka ay istaagto. Waa laga kala tegey, Soomaali kala carartay, adduun iyo aakhiro meel maanta wax lagu tilmaamo male. Duulaan wax laguma xallin karo, xabad wax laguma xallin karo, dagaal wax ma xalliyo. Wiil kuma dhashee wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Haddii dagaal wax lagu xallin lahaa, ama cay iyo aflagaado wax lagu xallin lahaa, ama isquursi iyo yas iyo dullinimo wax lagu xallin lahaa, horaa loo soo arkay. Puntland baa, muxuu ahaa, la xallin waayey, Jubbaland baa dhibaata ka dhacday, wiilal Soomaaliya lagu bi'iyey oo xoolihii qaranka lagu baabi'iyey oo wax ka soo naas caddaan waayeen. Haddee Koonfur Galbeed baa hadda maraysaa. Markaan ciddayda oo ninkii qayrkiisa loo qooyo loo xiro, adna soo qoyso. Goboladan kale oo Galmudug iyo Hirshabeellena ayagana tanba un baa sugi lahayd oo tan baa sugaysa. Marka waxaan leeyahay, waxa aan ka wado dowladda cidda aan ku sheegayo oo aan leeyahay federaalkii oo kala tegey, ciddii soo hartay oo ah dowlad federaal baana la yidhahdaa le weeye. Qabiil ma aha, deegaan ma aha waxaan sheegayo, waa dowladda federaalka.
Professor Xayow, waxaan ku weydiiyey, adinku maxaa xalka u aragtaan?
Kuma jiraan Inta dareenka lahayn wey.
Adinku maxaa xalka u aragtaan?
In dowladda federaalka ay iscasisho oo madaxweynaha uu xilka iska dhigo oo uu yidhaahdo saacaddan wixii ka bilowda Soomaali waa ku fashilmay, meel aan wax geyn karoo kalena male, Soomaalina waa ku fashilmay, inuu yidhaahdo oo banaanka uu ka istaago oo Soomaali yidhaahdo Soomaali ay kaale ay tashada. Markaas kadib Soomaali ay istaagto, laisu yimaado, cafallahu camaa salaf la yidhaahdo, laiscafiyo, dowlad wadaaga oo wadajira la kala tago oo la dhisto. Qaar waxaa la yidhi mustaqbalka, qoladii mustaqbalka oo zucaamadii waddankan soo xukuntay ay ku jirto, waa kuwa darhaa la ceyriyo laga tegey. Kuwii kale hor u xukumay dhinac kale ay tuuran yihiin. Dowlad goboleedii waa la kala ceyriyey. Haddee waxaa la xukumaya marka haddii dhul tahay, dhul lama hayo. Waxaa la xukumaya hadday cir tahayna, waa kaas fartaa lagu taaga, ha la xukumo.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Xayow, la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo isagoo ku sugan magaalada Baydhabo qadka teleefonka igu warramayey. Professor, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.